Intaad shafka garaacato, laandheere laandheere dhalaya, halkaa aad u baxdid adigoo Bulaxaar leh oo Gargaaro leh oo Looyacadda leh oo waxaan kuri Saylac leh oo Bulaxaar leh, shan dekedood oo isku xigxiga leh, laandheere laandheere dhalay. Fucking fucking Samaroon bitch baa tahay dee. I am fucking Samaroon maa tidhahda shafka saa tumid hataa anaa Isaaqoo kuwa sabadee anaa dee adeer hay door iyo xafuulaba mate shafkaaga garaacatid halkaa intaad u baxdid aad tidhahda 24 saacadood kaga baxa meesha la yidhaahdo Boorama iskaga baxa bataata badda oo xitaa Wajaala iga baxa aad tidhahdid, waxaad noqon lahayd xitaa maamul goboleedka ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan adduunyadaba. Jabuutina xadka la leh, Yamanna xadka la leh, haddee Itoobiyana xadka la leh, laandheere laandheere dhalay, international strategy baad ku taallaa. Waxaa Ilaahay kutusi waa Samaroon baad ka tahay. Mahabar Awal nin adigu durbaanka u garaacdaa baa ilaa qiyaamaha intaad sacabka tumi lahayd ha aadba noqon ka loo tumo dee. Intaad sacab u tumi lahayd aad markhaati ka noqon lahayd Isaaquna bal Saylici baad soo dirataani waa ku xigeen saxiix Somaliland kuma leh. Waa ka war wallaahi baanu saxiix lahay, saxiix male. Ceel idinma qodo, kab idinma dhiso, iskuul idinma furo, jaamacad idinma taago, wax kale idinma taro, wax allaale iyo wuxuu idin taraa ma jirto. Alla ilaah marka qayb mid idinka idinka mid dhinto buu hadlaa oo tacsiis soo diraa, yidhaa nin fiican buu ahaa ninkaas, Professor Samaroona buu ahaa, Allahu naxariisto buu dhahaa. Ma inuu tacsida idinka soo diro unbaad idinku diyaar u tihiin Somaliland? Maxaase waxa weeye hooyada Boorama caawa ka ooyeysa ee ba'ayayda haysa ee barooranaysa, hooyo maxaad inankaaga Gooja Haddii aad uga yeedhan weyday? Maad tidhaahdi Dhulbaante waa walaalada, waa ummaddaa Soomaaliyeed, waa laga gardaran yahay, laba nin baa ka gardaran, waa ina Kaahin iyo Saleebaangaal iyo Muuse Biixi. Hooyo xabad ha ku ridin Dhulbaante, isu dhiib Garaad Jaamac Garaad Cali, isku dhiibniyo. May maqlaysaa? Haa, Dhulbaante ma tahay? Reerunu ma tahay? Maxamed Xasan ma tahay? Makaahil ma tahay? Jibriil Yoonis ma tahay? Hadday Habar Carfaan ma tahay? Haa, jaloodii guriga Garaad Jaamac gala. Nabi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Man dakhala baytul Abu Sufyaan fa huwa aamin. Qofka Abu Sufyaan gurigiisa gala lama dilayo buu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddee Abu Sufyaan oo gaal ah oo Kristan ah xilligaa oo intaanu soo muslimin bay ahayd ayuu nebigu amar wuxuu ku bixiyey man dakhala baytul Abu Sufyaan fa huwa aamin. Eeg, Abu Sufyaan buu qalbadiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wanaag ku beerinay, wuu xurmeeyey isagoo gaala. Abu Sufyaan buu nebigu karaameeyey. Hadda waa la isdilayaa dagaal. Marka wuxuu yidhi Quraysh Sufyaan hala daayo. Abu Sufyaan sidiibu ku muslimay, Ilaahay qalbigiisa daa maarata wuu ka yaabay badda ninkan wanaagiisa la dagaalamaya in garata. Marka maxaad u odhan weyday intaad caawa Gargaare iyo Bulaxaar iyo Lowyacaddo iyo Boorame aad iyo Qulujeed ilaa Dila aad ka barooranaysaan Samarooney, maxaad u odhan weydeen garaadada isu dhiiba, inamadiinu iskaga baxa meesha, maad layfka soo wada furataan, maad wada hadashaan? Hadeegde hadeeg, maad wada hadashaan, maad fariimo dirtaan kuwiina meelahan ka qayliya balaayada kijinijaanka ka sheekeeya? Annaga waanu la hadalnay nimadayadi, waanu kala wada baxnay annagu laandheerayaal wada Garxayso wada BKM ka saa u sitaa. Waataanu toos ula wada xidhiidhnaanu ku nidhi nacalaa baa ku yaala buurta Gacan Libaax baa lagaaga beey, Gacan Libaax kaa ee BKM-adoodii iyo la galeen meesha Laascaanood la yidhahdo. Hadeeg waatay ka xaroodeen, waatay waxa weeyaan ka xaroodeen meesha Laascaanood la yidhahdo, waatay tageen dee fadhiisteen, waatay soo galeen life yidhahda annagoo Garxajis oo Muuse Cara oo Cali Siciida oo Xirsi Cismaana oo reer Hebelka ah oo Muuse Ismaaciil ah oo Laandheere ah oo reer Guuleed Suldaan ah oo boqortooyadii ah oo saldanadii guud ah oo Cabdi Xirsi leh oo Laandheere kale ah oo Cabdi Bari leh oo Guunyoobo leh, annagu Gooja Cadda iskaga nimi, waxba nooma yaallaan bay ka dhex yidhahdeen bartamaha Laascaanood inta calaawiyo iyo fiidho lagu guray, inta weliba Dhulbaanta nafaqeeyeen oo ay ku wada xidheen waxaan kudhi dhiig joojin iyo wixii la odhan jiray insulin miidhan iyo wada nafaqayn dee wada faleenba lagu la suray oo lala hadlo leeyahay Garxajisow dee waanu idiin haynaa 37 baanu haynaa soo goostae maca hubkoodaanu soo gudbinaynaa, nimanka meesha gaajo iyo hurdaa meesha ku heshae waanu yaro nafaqaynayna, xitaa baabuurta ma xamili karayaan dadkan soo baxsanaya. Yacni Gooja Caddaa la geeyey, nin walba waxaa loo dhiibay qori, saddexda waqti roodhi qaraxa la siiyaa, dabadeetana habeenkii waxaa la yidhahdaa is ilaali, qof walowba, qof walowba naftaada ilaasho, la seexan maayo. Indhihii baa saa falay dee, saasay falay indhihii, hurda la'aan, cabsi Dhulbaante, gaajo, dhaxan.
Abeeso, Cali Harti, Balaaye Kijnijaan oo fureenno garaadadii 33-ka xilli, 33-ka waxaan ku idhi xubnaha ah, waxaan ku idhi Firdhiye ku-xigeenkiisa ciraa ka soo baxday Gooja Cadde. God doofaar baysa ugu jiraan, bohol doofaaro habeen iyo maalin waa dheena indhihiina saasay faleen. Warna waxaan aanu nafaqayn, wallaahi inta la nafaqeeyey bilaay bilaay oo xoolo loo qalay oo subag sanka laga shubay baa guwaadhi lagu qaaday fiyeydhaah oo halkaa inta lagala booday halkaa la mariyey oo Buuhoodle iyo Burco dhexdooda la mariyey oo Burcona lagu keenay, Ood weyne la geeyey. Gooj ay maanta joogaan Gacan Libaax ka dagaalamayaan. Muusow, ninka taa samaynayaan anagu, ragga taa sameeyey baanu nahay. Laakiin annaga inamadayadu maxay ku ficinaayeen? Dee wayna maqleen dee. Garxajis haddaan nahayna waa isjecelna anagu. Messageka hal mar baan wada qaadanaa anagu, messageka hal mar baan wada qaadanaa. Anaa mismaqlayna haa, messagekaasaa soo dhacay. Xaguu ka soo dhacay? Gooja Cadde. Maxaa la yidhi? Inamadiina way ka baxeen, Ceergaabay wada galaan. Waxaa Ceergaabo galaa waa iyaga. Ee waxaa ku yidhi goof waxa weeyaan qoryahooda la sita, qoryahooda wada sita. Haddee laandheeranimo, war nin, war nin, war reerna reer uma xoog weynaan karo dee. Muusow iyo Maxamed Kaahinow, haddaad is tidhaahdeen waxa weeyaan ciidamo aad ku faanteen oo aad shafka tumateen, ciidamadan waxaan ku tusay inay nin waliba reerkiisa yahay dee. Laandheere laandheere dhalay baan ku tusay oon kuu sheegay dee. Si kale aanu dhigo, haddii mamo iyo cadho iyo xumaan iyo ciil Dhulbahante aad qabtaan, Odhan jiray aanaa siidhi wale albitro bibiib boolaha xargagaa laisugu kimbalaminaya maalin cadday amba meesha la yidhaahdo Maraagade. Maxaa laisugula meeraysanaya? Soo dulqaadkeeda ma leedihiin? Tamarteeda ma haysataan? Hubkiina ma haysataan? Soo Dhulbahante ma rabtaan? Anaa idiin ballaminaya. Guudaan u dirayna iyo wafti wato. Waana Dhulbahantow 2000 oo inan oo waxa weeyaan 4,000 oo inan oo 2000 Habar Awal yihiin, 2000-na Habar Jeclo yihiin. Maantow ma iska celin karaysaa? Adeerkay Caddo Guday amba Caaqil Jaambiir basumo wallaahi odhanaya. Haddee inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Dhulbahanta wuxuu dhahay xaadir. Dhulbahante kugu soo wada alamiiteen maayo faraha dee. Waxaa loo baahan yahay dee yaynu dirnaa wallaahi ano hayaaga iyo 2000 oo bahar rabsamaa. 4000 oo inan ayaa sharafta iyo cisiga iyo karaamada dhulbahantanimo kugula qaadanaya meeg xabada dee risaasa dee. Maxaa la isugu xiiqaya? Qarankaay ku hoos dhuuntaay, qarankaay, qarankaay, kaaraha fulo, qarankaay, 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 ka soo yaacay, qarankaay, in qaryaay, qarankaay, qarankaay. Maxaa keenay? Halkaa intaad u baxdo waxaad tidhahdaa awooddeydaan leeyahay oo kartideedaan leeyahay oo waxaan leeyahay sasaanka isirkeeda mutaxan Dhulbaanta inaan iska kaa celiyo anigoo labadaa reer. Maxaa ku awooddaa ma lihi? Wax baan kuu saarana, adhaxdan kaaga taaganaya, adhaxda, wallaahi adhaxdan kaaga taaganaya, bilaahi tallaahi adhaxdan kaaga taaganaya. Daraya saa kugu haya darayo, qoorsagaaraad iigu jirtaa, qoorsagaaro weligaaba dhuus dhuusoo futada lixlix, qoorsagaaraan saa kugu haysta anu saa haddaan kugu haysto qoorsagaaro. Maxaa kaa galay dee? Biiq xaarku ha kaa socdo, dhuusadu ha kaa socoto, saabti fooriyo aday ku taallaa. Waayo nimankii Dhulbaantay maanta risaas, lacag, shidaal, hub, guwaadhi, bambooyin, laandheeranimo maanta Muuse way ka dhargeen. Booyado shidaala balday, booyado shidaala xitaa waxay qabsadeen baabuurkii lacagta saadka u siday. Waa Dhulbaanta, wallaahi Dhulbaanta cabsi cabsi weeye. Kow war maanta meesha waxa ka dhacay kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday ilan gardaraale ma guulaystee.
Waxaan ku uri shidaalkii xitaa dawooyinkii baa laga qabsaday Muuse Bixi maanta. Muuse Juudaan maleeshiyaadkiisii, Muuse Juudaan maca dawooyinkii baa laga qabsaday, maca shidaalkii waa la qaatay maanta. Laandheeranimo rag baad ku kibray ku doonaysaa gurigooda. War Laascaanood horta ma hooyadaa baa le dee? Ma inankaan hooyadii baa le? Ma Muuse Bixi hooyadii baa le dee? Ma Saleebaan Gaal gaalnimadiisa iskale Laascaanood? Rag baa le, rag baa fadhiye, dad baa le dee. Waxyaabaha Dhulbaanta ay la yaabeen waxaa ka mid ah Kayare Ciise ee wasiirka gaashaandhigga ah ee Muuse Bixi buu wasiirka gaashaandhigga u yahay dee. Haddee waa Ciise, Somalilandba ma dego, Somalilandba Ciisuhu ma degana. Magaalada Saylac la yidhaahdo ayaa islaan hablaha gudi jirtay oo Ciise ah ayaa ka deganayd oo shaah ku karin jirtay. Islaantaasna hablahay gudi jirtayoo hablahay xalaaleyn jirtay, ma garanaysa? Cawralo Kurxan baa la odhan jiray habarta. Taasaa ka degta hadda Ciiseba Somaliland way ka degi jirtay, imika ma deganay, taasaa ka degi jirtay. Muuse wuxuu yihi wasiir baa tahay kaayar Ismaaciil Cumar Geelaa keen siduu fataalu yahay oo sirta u qaadaa mugtay. Dabeetana in waxyaabaha la yaabana waxa ka mid kaa yare Ciise fataalka intuu Laascaanoo tegey ayuu Dhulbahantihii intuu meeshii xafiiskii barasaabka buu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi Dhulbahanta waa argagixiso, wuxuu yidhi Garaad Jaamac waa argagixiso, wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Caliyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo 33 kuba waa argagixiso. Haye, Dhulbahantana waa argagixiso buu yidhi. Dhulbahantii baa yaabayba. Markaasaa la wareedhe, inankan iminka inagule waa argagixiso muxuu ahaa? Markaasa Dhulbahanta yidhahdeen waa Ciise. Ciisihii, Ciisihii Jabuuti haa. Oo inagu maxaynu nahay dee? Waxaynu nahay dee garaadadii baynu nahay. Haddee oo markaa muxuu inaga rabaa? Wuxuu inagu yidhi isa soo dhiiba, argagixisaa tihiine. Haddee yaa isa soo dhiiba buu inagu yidhi, argagixisaa tihiine. Dee garaadadii baa saa isu taataabtay. War horta hay mawaalaade, waa incredible. War niyo miyaynu dhimanay, miyayna noolayn? Maya, waa noolnahay. Garaad waliba garaadka kale soo taabtay, waa bal hortay taabadee, bal dhirbaaxaysaa isugu dhuftay. War horta ma noolnahay mise dhimanay? Markaasuu maya, waa noolnahay. Dee ma hadda dee miyaanu dhimanno aakhiraynu tagno, waxaan mariyaynu ku aragnaa? Maya, waa meeshuu halkay, waa Laascaanood. War waa halkay, waa Booliya Xargiga. War waa halkay, waa Maraagi. War waa halkay, waa Hutil Xamdi. War waa halkay, war waa inagii dee. Haddee dee markaasay yidhahdeen war yaa gala iska celiya Dhulbaanta. Wadaba gala hooyadooda site. Waa marka Dhulbaanta dee dareeray dee xabadda la qaatay dee ina yaroo Ciise ah baa waxaa lagu leeyahy Jabuuti intuu ka yimi uu leeyahy Dhulbaanta isa soo dhiiba. Ya Dhulbaanta isa soo dhiiba, argagixisaa tihiin. Waa incredible. Wax yani waa waxyaabahan caqliga geli karin dee, caqliga aadamaha ayaanay geli karin dee. Kowdha markaa maanta nimankaa Dhulbaanta way qanimiisteen, annaguna adhaxdaanu Muuse kaaga taaganaho summa wallaahiya. Haddee annagu laan aanu rabno iyo doorasho aanu doonayno iyo sharaf iyo cisi inaga dhaxayn doontaa ma jirto. Waa qodob. Calan dambe, qaran dambe, isaaqnimo dambe, dowlad dambe, 32 sano xiiqoo dambe, been dambe iyo baraanki dambe aynu kala yeeli doonno aynu isugu imanaynaana, uqsimu billaahi alcadiim, Allah Ilaahay abuuray ninkayga dhigay baan ku dhaartay, taasina ma jiri doonto haddii naftii loo daayo. Guud ahaan Garxajis meel kastoo aad joogtona, Garxajisow, waxaynu ku jirnaa dagaal. Inta Muuse Biixi aynu la dagaalamayno, Muuse waxaa inagaga sii xun ka fataalka ah ee Garxajisee wasiirka waa Muuse Biixi baa fataala. Ila waa eeg, innaga ciidamadeennuna waa maleeshiyaad, kuwa Muuse Biixina waa maleeshiyaad. Maleeshiya maleeshiya kaa fujisadee. Muuse wuu diiday dowladnimadii, that means waa maleeshiyaadii. Ma jirto wax laan la yidhahdaa, fuckland way ka baxday meesha. Sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadiina waxay ku jirtaa, hataa dhegeysta hadalkaygaa dhegeysta, sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna waxay ku jirtaa hadeegde Muuse oo aynu iska celino dee deegaankeenna aynu kala baxno. Yuhuuddaynu la aadaynaa deegaankeenna haddaynu doono, waxaynu la aadaynaa Israa'iil baynu la qabanaynaa, dooni baynu saaranaynaa deegaanka Garxajis leeyahay hadduu doono, hadduu inoo amba markab hadduu inoo qaadi karo dee baynu la aadaynaa. Haddaynu doono Etoobiyaynu la qabanaynaa, haddaynu doono Xamar baynu la aadaynaa. Innaga iskale dhulkeena. Si fiican dhegeysta, wanaag inaga dhexeeyaa ma jirto. Cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday ee u tegay dirirka gowliila, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, odayadan garhkoodii ciddida gowda kaga saaray, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey. Gobonimoy maxaa tahay? Gobonimoy waxaan ahay buurta Gacan Libaax fuul, Gobonnimo ku dagaalan dee, wax iska celi hooyadii waste Gacanlibaax ma hooyadii baala Muuse Buuxe. Ciyaalkeennii yaryaraa ee uu shalayto siidhiga sitay uu xabadda futada kala dhacayay ayuu habeennimadii ciyaalkii maydkii ciyaalkeenna hadda waa ciyaalkii qaranka dee. Ciyaalkani mafruuqba waa ciyaalkii qaranka, waa ciyaalkii xisbiyada qaranka, waa hablihii qaranka dee, waa carruurtii qaranka dee, waa qaranku, waa qarankii dee, waa qarankii dee. Hadda fahantii hadeeg oo weliba siidhi sitadii biib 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 buu xabad futada kala dhacay, uu soo fadhiistay TV-ga. Maydkii ciyaalkii noo yaalla waxa kuri isbitaallada oo la baafinayo oo leeyahay war ninka ayaa garanaya buu habeenkii TV-ga idinka caayay Muuse Biixi Cabdidameerde, Ina Sulub iyo Dabagale iyo Waran Cadde iyo Axmed Cabdidheere iyo inta kale ee la halmaashay Garxajis ee isaga ku agdhoweey futada u meedha ee shiciirada ka guraa. Hadday dhiig iyo sharaf iyo ciis iyo karaame leeyihin, ma iskaga yimaadaan maalintaa? Ayida isaga ka xun waa iyaga wey. Ayida isaga ka xun iyaga wey. Maanta markii aad aargoosatay adigu weliba inagu ciyaal mayna maad dilin, ciyaal maynaan dilintii, garbacasayaal